Ururka Horn Relief Concern oo ka dhisan magaalada Cardiff ee cariga dalka Ingiriiska ayaa maanta tababar ugu soo xidhay machadka kalkaaliyaasha caafimaadka ee Burco 10 xubnood oo ka socday tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Tababarkani oo socday muddo 14 maalmood ayaa dadka daryeelayaasha caafimaadka la baray casharo la xidhiidha sidii ay u ilaalin lahaayeen caafimaadka bulshada ay ka wakiilka yihiin. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Muuse Xasan Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka Horn Health Concern, ahna khabiir ku takhasusay cilmiga caafimaadka bulshada. Aan ugu horeyn u mahad celiyey dadkii ka faa'iidaystay tababarkan iyo cid kasta oo gacan ka geysatay, isagoo si gaar ugu mahad celiyey dugsiga tababarka caafimaadka iyo sayniska Burco oo uu sheegay inay kasoo wada shaqeeyeen mashruuc hore oo ahaa tababarka 41 daryeele oo hore ay tababar u siiyeen. Waxa uu sheegay Muuse Yuusuf in markii ay arkeen baahiyaha caafimaadka ee dalka ka jira, uu ururkoodani Horn Health Concern uu go'aansaday sidii gacan weyn uga geysan lahaayeen arrimaha baahiyaha caafimaadka ee ka taagan dhulka tuulooyinka ee ka baxsan magaalooyinka.
Kala duwan. Marka waxaanu nidhi, maxaynu ka qabanaa dalkii, maxaynu ka qabanaa, xaggeynu se kaga bilowna? Caafimaadku wuu ballaaran yahay, baahida caafimaadkuna aad buu ballaarantay. Markaa run ahaantii meelahaanu isnidhi way ugu liidataa waa meelahan la yidhaahdo public health iyo primary care ama aasaasiga u ah caafimaadka ee ah bulshada in wax laga qabto gudaheeda. Bulshadii in wixii laga qabto ayaanu anagu nimid. Dabadeedna mashruucan la yidhaahdo daryeelayaasha caafimaadka oo ku salaysan saddex qodob ayaanu keennay, kaas oo ah marka ugu horeysa in daryeeluhu wacyigelinta tuulada uu sameeyo oo xagga nadaafadda, xagga nafaqa darrada kahor laga hortegayo, shuban biyoodka oo la xakameynayo, caafimaadka degdega ah oo la siiyo, iyo sidii horumar maaragtay taama loo gaadhsiin lahaa tuulooyinka. Qodobka labaad oo ah in referral meesha ka dhacdo, wixii dhibaato ama dadkii ama dumarkii umulayay tuulooyinka in markiiba lasoo gaadhsiiyo goobaha waaweyn ee caafimaadka. Iyo ta saddexaad oo ah in information ama data laga ururiyo tuulooyinkii ku saabsan dadka tuulooyinka degan, xanuunada run ahaantii badankii la dirsa dadka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Marka waxaa run ahaantii intii aan joogay noo hirgashay tababarkan. Waxaa kaloo aan soo arkay oo aan la soo kulmay wasaaraddan cusub oo run ahaantii aan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayo dadaalka intii yareyd ay jirtay xukuumadda cusub ay keentay iyo fiirada gaarka ah ay iyagu yidhaahdeen waan u yeelanaynaa public health iyo primary care oo run ahaantii aasaasiga ama lafdhabarta qaybaha caafimaadka ah. Waxaa walaalayaal ka jirta waddamadan Africa cudurro badan oo la yidhaahdo ama naafeeye oo la yidhaahdo preventable diseases, cudurradaas oo ka hortagooda ay wax badan maaragtay ka tari karo. Run ahaantii cudurradaas waxay u baahan yihiin wacyigelin badan, waxay u baahan yihiin in ay bulshadu isku xidhnaato, waxay u baahan yihiin in adeegyadii caafimaadku ay isku xidhnaadaan oo kii ilaa tuulada ilaa kii regional cusbitaalku ay isku xidhan yihiin oo wixii isla og yihiin oo dadkii la og yahay. Waxaa tusaale ahaan ay mashruucyadan oo kale ka jiraan oo ama ilaa iyo 1970kii ay ka jireen wadamada kala ah Kenya sida Tanzania. Iminkana waxay si xad dhaafa u socdaan oo daryeelayaasha caafimaadka ay looga hirgeliyaa waddankan aynu jaarka nahay, Ethiopia. Run ahaantii waxay arkeen baahida loo qabo daryeelayaasha caafimaadka ee bulshada iyagu ka mid ah iyo waxqabadka ay qaban karaan ee ay ka hortegi karaan xanuunadii dadka waxyeelayay, weliba xanuunadaas oo badankii dad xanuuno preventable ah oo ka hortag leh. Markaa run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu 10kan daryeele ee 10 tuulo ka kala yimid ee gobolka ah aynu u dhammaynay xafladdii ama refreshing trainingkii loo sameeyey.
Waxaa kaloo iyana munaasabadaasi ka hadlayay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, Dr Ciise Nuur oo ka mid ah guddiga horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Cabdilaahi Sheekh Maxamed Walaaleeye, Faadumo Cismaan oo ah maamulaha machadka tababarka caafimaadka iyo sayniska Burco. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen mahadnaqa ballaadhan ay u soo jeedinayaan ururka Horn Health Concern sida uu isaga xil saaray inuu ka qayb qaato daboolidda baahiyaha caafimaadka ee ka jira gobolkani Togdheer, iyagoo kula dardaarmay dadkii tababarkani qaatayna inay si daacada ugu adeegaan dadkoodiina ay kula noqdaan cilmiga ay barteen. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Cabdi Daahir Xasan oo u mahad celiyey ururkan wadaniga ee gartay sidii uu bulshadiisa u gaadhsiin lahaa cilmiga iyo taakulaynta si loo helo bulsho caafimaad qabta. Ururka Horn Health Concern ayaa isagoo ah mid haatan si weyn sidii bulshada gobolkan ay muhiimadda u siin lahaayeen si loo helo bulsho caafimaad qabta, iyaga oo deegaanada ay haatani ka howlgalaan gaadhsiiyey agab daawo ah oo lagu daaweynayo cudurrada ay ka midka yihiin kaneecada, shuban biyoodka, TB-da iyo xanuunada ku dhaca maqaarka, kuwaas oo wax weyn ka tari doonta kor qaadidda caafimaadka bulshada. Iyadoo ugu dambeyntiina uu ururkani sheegay inuu ku dadaalayo sidii uu gobolka Togdheer guud ahaanba uga wada howlgeli lahaa. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga ee Oodweyne News, Burco.